Kulan laga hadlaya xakamaynta qashinka ka dhashay qalabka caafimaadka iyo qashinada kala duwan ee waxyaabaha dadku isticmaalaan sida bacaha, qaadka, sigaarka iyo weliba baakidhada iyo guud ahaanba noocyada kala duwan ee qashinkaas ay ka dilaacaan cudurrada ayaa lagu qabtay magaalada Burco. Kulankan ay si wadajir oo usoo qabanqaabiyeen wasaaradda caafimaadka iyo weliba dowladda hoose magaalada Burco ayaa kulankaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer, baahda caafimaadka. Waxaana kulankaasi hadallo wacyigelinaha ka soo jeediyey xogayaha gobolka Togdheer Weli Kheyre iyo xubno kale oo ka socday wasaaradda caafimaadka, qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo guud ahaanba goobaha ganacsiga iyo farmasiilayaasha ku waaniyey inay bulshada ka ilaaliyaan waxyaabaha khatar ku ah caafimaadka bulshada. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Kulan aynu kaga wada hadlayno gaababka ka jira ama muxuu ahaye dhibaatooyinkii caqabadaha ka jira ee u baahan in la buuxiyo markay noqoto muxuu ahaye qashinka ka yimaada dawooyinka iyo caafimaadka wixii la halmaala sidii loo maarayn lahaa iyo muxuu ahaye bal mushkiladaha ka jira, iyo sidoo kale sidii aynu xoojin lahayn muxuu ahaye doorka wada shaqaynta ee muxuu ahaye waaxaha kala duwan ee aad halkan ku joogto.
Noqonaysaa inay dowladdii hoose iyo wasaaradda caafimaadka ay ka wada duulayaan ilaalinta qashanka oo la xakameynayo, la doonayo in la sameeyo ka wada duulid wasaaraddii iyo dowladdii hooseba. Waxaa jooga qaybihii MCHdii baa jooga, waxaa jooga dowladdii hoose qaybay ka kooban tahay, waxaa jooga waaxii caafimaadka dowladda hoose qaybtii public healthska.
Workshopkan lagu falanqeynayo sidii loo xakameyn lahaa qashinka magaalada yaalla. Wallaahi qashinkaasi waa dhibaato weyn magaalada taalla, inkastoo ay dowladda hoose aada uga shaqayso oo xakamayso, haddana waa wax magaalada buuxiyey oo dee meel walba bacbaa buuxisay. Dhibaatada ugu badan ee ugu weyni maanta taaganina waa bac, caagadaa biyaha iyo tasharaabka, qoriqaad, intaasuunbaa magaalada buuxisay. Intaas sidii loo xakamayn lahaa maanta soo saaro waa laga duulo oo aan meel loo sameeyey iyo meel lagu rido toban.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koron, telefishinka madaxa bannaan Space Channel, magaalada Burco.